Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay tababar uga fureen in ka badan 25 wariye, kuwaasi oo ka kala socday gobolada Togdheer, Sanaag, Sool iyo sidoo kale Buuhoodle. Tababarkan oo iska kaashadeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo sidoo kale dalada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo sidoo kale European Union ayaa ujeedka tababarkani waxa uu ku saabsanaa habtaminta tolmoon iyo sidoo kale ka dheeraanta arrimaha khalkhalka abuura xilliga doorashada. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ahmiyadda tababarkani faahfaahin ka bixiyey Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan, agaasimaha fulinta ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ururka SOLJA.
Tababarkan waxaa ka soo qayb galay saxafiyiinta ka howlgala gobolada Sanaag, Sool, Togdheer iyo Buuhoodle. Tababarkan waxaa qaadanaya ku dhowaad 20 saxafi muddo 2 maalmood ah. Tababarkan ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa fulinaya, iyagoo isla kaashaday oo ka kaashaday dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF. Waxaa fanka tababarada noocan ee lagu qabanayo gobolada galbeedka iyo barigaba, oo haddaan soo horreysiinay gobolada bariga, fangaraynaysa European Union. Tababarkan iyo waxyaabaha uu koobsan doono waxa ugu waaweyn habtabinta toosan ee saxafiyiinta xilliga doorashada, haddii ay noqoto si looga hortago arrimaha keensan kara khilaafaadka doorashooyinku. Waxaynu ognahay inta badan inay yihiin waxyaabaha lagu soo saaro hogaamiyeyaasha soo socda. Kolkaa bulsho ahaan sidii si habboon aynu bulshada u gaadhsiin lahayn xog miisaaman. Waxaynu ogsoonnahay in komishanka doorashooyinka qaranku uu baahiyey maalmihii ugu dambeysay liiskii kama dambaysta ahaa ee tartamayaasha. 552 xubnood ayaa ku tartamaya 200 oo boos. Kolkaa ku dhowaad 352 qof ayaa guuldaraysanaya. Sidii aynu si habboon ugu gudbin lahayn, hadday noqoto inagoo ilaalinayna xirfadda aqoonta saxafinimo.
Tababarkan waxaa lagu bixinayaa shahaadooyin oo uu kaga duwan yahay tababaradii inta badan hore aynu Burco ku qaban jirnay, shahaadooyinkaasoo caddaynaya in suxufiyiinta 20-ka iyo dheeraadka ahi ay qaateen qaabka loo tabiyo ama loo dhexdhexaadiyo doorashooyinkan idigu soo aadan iyo doorashooyinka oo dhan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Saxaafaddu waa muraayadii ummadda. Qofka saxafiga waa inuu fahmaa regionna inaanu u joogin, degmana u joogin, qolona u joogin, ee uu yahay muraayadii ummadda reer Somaliland ama caalamka intiisa kaloo dhanba laga daawanayey ee waxa jira laga sii daynayay.
Kolley ka gobol ahaan waxaa noo farxada in maanta lagu qabto gobolkii Togdheer siminaarkan qiimaha badan ee lagaga hadlayo doorashooyinka inagu soo aadan tabintooda iyo warweelayntooda aynu ku qabanay halkan SOLJA. Waan ugu mahadnaqaya iyo SONSAFba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.